Cyril Ramaphosa, madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika, wuxuu ka badbaaday xilka xayuubin lagu samayn lahaa kadib fadeexado musuq oo dul hoganaya. Baarlamaanka Koonfur Afrika ayaa diiday dacwadda xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweyne Cyril Ramaphosa, sida uu shaaciyey guddoomiyaha baarlamanka dalkaas. Xubnaha baarlamanka ayaa u codeeyey inay diidaan warbixin ay soo saareen guddi khubaro ah oo helay caddaymo hordhac ah oo muujinaya in Ramaphosa laga yaabo inuu ku kacay anshaxumo la xidhiidha lacago uu ku qariyey beertiisa. Fadeexadan ayay si weyn u baahisay warbaahinta gudaha ee waddanka Koonfur Afrika, iyadoo intaas kadibna ay warbaahinta caalamku qaadaadhigaysay lacago malaayiin dollar ah oo uu musuqay madaxweyne Ramaphosa. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika wuxuu beeniyey eedeymaha loo jeediyey ee la xidhiidha musuqa iyo sidoo kale inuu beertiisa lacago ku qariyey. Si ka duwan sida ay khubarada baadhitaanku sheegeen ayuu isagu kiisaskiisa u qeexay. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu ka hor yimid warbixinta maxkamadda, balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku baaqay inuu iscasilo. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.